Wallaahi haddaad maqli jirtay ree hebel gob gob dhasha waay, haddaad maqli jirtay ree Kaxda waay. Wallaahi yaan ku dhahay, ree Kaxda waay. Ree Kaxda aniga shalay camaamadooda macal kastuumadooda xaggaa iska dhigay. Aniga weligay intaa noolaa 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, degmada Kaxda shalay sidii lagu soo dhaweeyey weligay ma arkin. War degmooyinka kale dhallinyaro iska caadi ah aan wici jirtay, aan soo dhawey jirtay, laakiin shalay ree Kaxda gadoomiye, taliyo ciidan, dhallinyaro, shalay ree Kaxda caadiyan oo u kaceen. Wallaahi caadiyaan u ooye, caadiyaan u ooye. Ree hebel gob waadaa maqli jirtay, ree Kaxda waay. War shalay waxaan soo xasuustay dardaaran oo aniga aabaheyga Allah u naxariistay oo dhihi jiri aa shalay soo xasuustay. Dadkaada hooyo iyo aabba Allah kaaga dhiga oo dhihi jiri aabahey Allah u naxariista anoo yar. Shalay caadiyan wallaahi indhahayga ilin soo kortaan ku dhahay. Wallahi aniga shalay ree Kaxda caadiyan qaluubteyda iyo niyaddeeda aa u qaadateen. Waxaa idinka codsanaa ree Kaxda, shalay casuumaadda iyo soo dhoweynta aa noo samayseen inay halahaas ku ekaanin oo mar kale aa noogu celisin. Halkan waxaan ugu mahad celinaa dhallinyaradii, guddoomiyahii iyo taliyihii ciidanka oo shalay ka qayb qaatay soo dhoweynteena ee Kaxda shalay noo kala xiray, degmada Kaxda noo kala xiray. Yaa maamuuska, qiimeynta, soo dhoweynta ilaa hadda waa iloobila ah. War meeshii aa idinka soo tagay aan fadhiistay ilaa hadda aan fadhiya, waa yaabanahay. Yaa Kaxda yaa igeeya? Ani waa idin baryaa, Kaxda iyo celiya. Garka iyo jilbaa idin haystaa, waa idin baryaa, Kaxda iyo celiya. War Kaxda degma maahin ee caasimad guuraysa waay. Walle ree Kaxda boqoraa tihiin, boqortooyo haddaa maqashid ree Kaxda waay. Kaxda oo heshis ah, dunidana heshis le eh. Ilaahow shalay adaa i tus.